Jokerkii siyaasadda wuxuu soo saaray nin madaxweyne soo saari kari waayey oo madaxweyne ku ag dhacay. Biyaha waxaa loo diran jiray horta ka wax u dhiman yihiin ama xaafadda ama nacaska. In adeerka Maxamuud Xaasho kaa ragga kala badbaadinaya, kii kalena waa ka kursiga doonaya Ingiriiska ku maqan. Adigu biyaha lagu reebay in adeer.
Baan Cabdi Cali oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Gabiley ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka loo doortay saaka, Xiin Faratoon. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu hambalyo u diray guddoomiyaha ururka Kaah, Maxamuud Xaashi, oo uu sheegay inuu qabtay hawl uu qaban kari waayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu ka jawaabay hadal uu ku diray wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland xisbigaasi Waddani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore horta waxaan hambalaynayaa duqaa ku guulaystay shirgudoonkii naga guulaystay ee Faratoon. Inankan abtiga oo ahayeena watay na waxaan leeyahay si fiican waa dadaashay, hankuna wuu fiican yahay, mustaqbalna waad leedahay. Waxaa kaloon halkan aan aad isna uga hambalyaynayaa xildhibaankii inanku abtiga ahaa garab istaagay ee intaanu iscasilin la socday, Laab Saalax, oo noqon doona xildhibaanka keliya tee Gabiley nagu mateli doona, waxna yeelay, waxna yeelay, wuxuu yeelayana qabanaya, wuxuu diidayna diidaya, maskaxdiisa isticmaalaya. Waxaa kaloon hambalyaynayaa Maxamuud Xaashi oo noqday jokerkii siyaasadda. Waxaan leeyahay ninka raganimadiisa lama qariye, wuxuu soo saaray nin madaxweyne soo saari kari waayey oo madaxweyne ku ag dhacay. Mar hadduu intuu isu geeyey ninkii kursiga saaray, waxaan leeyahay taasina waa raganimo, taana waan kugu hambalynayaa. Waxaa kaloo halkan kala hadlayaa wasiirka biyaha oo shir jaraad intuu qabtay Waddani eedeeyey, wax yaroo maalacni ku hadlay. Waxaan leeyahay wasiirka, horta dhaqanka Soomaaliga, Soomaalidu dhaqan bay leedahoo biyaha waxaa loo diran jiray horta ka wax u dhiman yihiin ama xaafadda ama nacaska ayaa geela looma diri jirin oo ka gami jiray, adhina looma diri jirin oo dacwada ka cuni jirtay, laakiin biyaha wuu soo dhaamin jiray. Markaad waxaan leeyahay biyaha lagu reebay, biyaha dhammee oo dhaami oo dadka biyaha gaadhsii. Xirsiin baad ujeeddaa markaad Waddani leedahay, dee nin aad nadartiin weeyaanoo meel uu joogay sanad isagoo joogin qabsadee, adna weli shaqaalaa tahay oo lagu dirdiraaye, biyaha un ka shaqee. Ta kale biyaha shir jarayd uma baanee, haddaanad shir jarayd kamaradaad jeceshay wasiir, inaadan kula taliye dalxiiska iyo wax tago. Halkan waa masaakiin yar yaroo abaaraysane, adoon biyo siinin haddaad haddana shir jarayd ka hor qabato waa mid subxaan Allah, Ilaahayna ka xisho ayaan ku leeyahay. Haddaad arrin leedahana cid dee meel baad qabsan lahayday. In adeerka Maxamuud Xaasho kaa ragga kala badbaadinaya, kii kalena waa ka kursiga doonaya Ingiriiska ku maqan. Adigu biyaha lagu reebay in adeer biyahoon ka shaqee baan kordhi lahaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.